السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما هي الحياة الطيبة؟ الحياة الطيبة في الدنيا هي قول الله تعالى: فلنحيينه حياة طيبة، فلنحيينه حياة طيبة. وحياة الطيبة في الآخرة وهي معنى قوله تعالى: ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فهذه الحياة الطيبة أساسها وقوامها على أمرين عظيمين جليلين يسيرين على من يسرهما الله عليه. الأمر الأول الإيمان بالله تبارك وتعالى، والأمر الثاني عمل الصالحات وفق ما شرعه الله تبارك وتعالى وما جاء عن رسوله. والحياة الطيبة هنا كما قال المفسرون هي السعادة، وقيل توفيق الله العبد إلى الطاعة، وقيل الرزق الحلال. وقال مجاهد وقتادة وابن زيد هي الجنة. وقاله الحسن وقال: لا تطيب الحياة لأحد إلا في الجنة. Walaalayaal, nolosha wanaagsani waxay leedahay aasaas. Qofku hadduu doonayo inuu ku noolaado nolol wanaagsan, waxa aasaas u ah laba shay oo fudfudud ciddii Ilaahay u fududeeyey. Arrinka koowaad waa aliimaanu billaah. Qofku waa inuu Ilaahay rumaysan yahay tabaaraka wa tacaala. Haddaan qofku iimaan lahayn, nolol wanaagsan oo tayibah oo xalaal ah oo uu ku farxo qofku ku noolaa maayo. Walamru thaani, amarka labaad ama arrinka labaad ee sahlaya inuu qofku ku noolaado nolol wanaagsan waa camalu saalixaat, waa camalka wanaagsan ee waafaqsan sharciga Ilaahay iyo wixii uu la yimi rasuulku sala Allahu alay wasalam. Walxayaatu ayiba, nolosha wanaagsani, waa siday ku fasireen mufasiriintii aadka waaweynaa. Qaar waxay dhahdeen hiya sacaada, waa guul iyo sacaado, qofku waa inuu helo. Qaar waxay dhahdeen waa tawfiiq Allah alcabdi ila taacat, waa inuu qofku Ilaahay waafajiyaa taacadiisa. Waxaa kaloo sidoo kale la yidhi inshiraaxu sadr, waa inuu qofku helo laabtiisa u ballaarata, bimacnaa altumaaniina alqalb. Qofku waa inuu tumaaniina, xasilooni qalbiga ka dareema. Taasna waxaa keensanaya waa qodobkii ugu horreeyey, aliimaanu billah iyo camalkii saalixaadka. Watumaaniina, tumaaniinadaas qofku uu la imanayo, xataa walow kaana alinsaan fi ashaddi bu'sin, qofku si walba abaar iyo dhibaato ugu sugnaado, haddii uu qalbigiisu degan yahay, waxa weeye markaa waxay noqonaysa qofku inuu ku noolaado nolol wanaagsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku yiri markuu inoo warramayey ama inoo tilmaamayey, markuu inoo tilmaamayey, markuu inooga warramayey qofka mu'minka arrinkiisa, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, waxaa la yaab leh arrinka mu'minka, ina amruhu kulluhu khayr, arrinkiisa oo dhan waa khayr, walaysa daaka liaxadin ila lilmu'min, arrinkaana muu sugnaanin qof mu'mina mooyin qof kale muu sugnaanin. In asaabathu daraa sabr fakana khayran lah, wain asaabathu saraa shakara fakana khayran. Haddii qofkaa dhibaato ay ku dhacdo, wuu ku sabrayaa, khayr bay noqonaysa. Haddii nicmo iyo baraaro galana, uu ku mahadnaqayaa, khayr bay u ahaanaysaa. Intaasaan kusoo koobaya, walaalayaal. Sacaadada iyo guusha dhabta ah waxa ujeedadeenu ay tahay waa inuu qofku janno galo, markaas iyo qalbigiisu degaya, sidaa uu Xasan Albasri ka warramay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.